Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxa weeyaan casharkeeni saddexaad ee form fourka, qaybtii ahayd 5.6ka ee shaltan soo qaadanay eedeeda ee ahayd product of two complex numbers ayaan maanta waxaan qaadanaa qaybta labaad ee ku xigta oo b-da noqonaysa, oo noqonaysa quotient of two complex numbers. Kii shanla product buu ahaa, kana waa quotient. Erey quotientina macnaheedu waxa weeyaan isu qaybin. Marka waxaan soo qaadanay equation one oo wax weeyaan z one waxay u dhigantaa intan, z two-na waa intan bay noqonaysa. Waa laba equation baan haysanaa. Marka laga shaqaynayo product rule-ka, shalta xeer gaari soo dhiganay, kani wuxuu noqonayaa quotient rule. Waa xeerkii labaad oo isna noqonaya qaybta isu qaybinta. Waxaa lagu helayaa quotientka z one loo qaybiyo z two, waxaa lagu helayaa r one loo qaybiyo r two into cos theta one laga jaray cos theta two, haye, plus i sin theta one minus sin theta two laga jaray. Xeerka loo isticmaalo quotient rule-ka waa tan qaacidadiisu. Labada equation ayaa waxaa la odhanayaa equation koowaad r-tiisa loo qaybiyey equationka labaad r-tiisa, ayaa waxaa lagu sii dhufanayaa cos theta 1 laga jaray theta 2 plus waxaa loo geenayaa sin i theta 1 laga jaray theta 2. Qaacidadan waxay noqonaysaa qaacidada quotient rule-ka ayay noqonaysaa. Waxaa lana siiyey given that example 1 keena equation 1 baa lana siiyey. Intana waa rt, intana waa theta 1, intana waa theta 1, waa equation koowaad. Equation 2 waxaa lana siiyey rt 2 baa lana siiyey, theta 2 na waxaan haystaa pi by 3, kana waxaan haystaa theta 2 pi by 3. Waxay soo saar find z 1 loo qaybiyey z 2 soo saar baa yidhi. Waxaan samaynaa, arday, solutionkeena. Ay waxaan leenahay solutionkeena maxaa lagu helayaa? Product rule-ka waa soo dhigan shalay. Maxaa lagu helayaa quotient rule-ka? Waxaa leedahay z 1 haddii loo qaybiyo z 2, waxaa lagu helaa r1 loo qaybiyey r2, haye, into baad odhanaysaa cos. Inta baa la soo qaadanayaa. Waxaad leedahay cos theta 1 laga jaray theta 2, haye, plus i sin theta 1 laga jaray theta 2, haye. Intaas waxay noqonaysaa qaacidada loo isticmaalo quotient rule-ka ayay noqonaysaa. Marka r koowaad meeday? R koowaad waa 4, r t labaadna waa imisa? Waa 2 bay noqonaysaa. Waxaan samaynayaa markaa 4 loo qaybiyey 2 into baan odhanaya, haye, cos. Coska inoo soo qaad. Cos waxaan odhanayaa cos theta koowaad waa imisa? Equation koowaad baynu eeginaa. Waa pi loo qaybiyey 6, waa pi loo qaybiyey 6 laga jaray theta 2 oo equation 2 ya, oo tan noqonaysa pi loo qaybiyey 3, waa theta 2 taasina, plus i sin theta 1 waa imisa? Sinka theta 1 waa equation 1 ka dee, waa pi loo qaybiyey 6. Waxay noqonaysaa pi loo qaybiyey 6 minus theta 2 na waa imisa? Waa pi loo qaybiyey 3 bay noqonaysaa. Labadaa marka la kala jarayana dhufsanaha ayaynu eegnaa ama LCM waxa loo yaqaano. Find the LCM baynu odhanna. Find the LCM. LCM ka dhexeeya 6 iyo 3 ayaa la soo saaraya. Labadan marka hore isu qaybi, waa 2 into baad odhanaysaa, waa cos. Marka dhufsanaha labadan la raadiyo, LCM kooda waa 6. 6 waan u qaybinayaa 6, waa 1, 1 times pi waa pi, minus 6 u qaybi 3 waa 2 times pi, waa 2 pi, haya, plus intana sida soo qaado, waa i sin into baad odhanaysaa. Find the LCM. Labadaana waxaan raadinaynaa LCM-ka labada ka dhexaynaya. Wuxuu noqonayaa 6. 6 markaan u qaybiyo kan waa 1 times pi, taas waxay noqonaysaa pi. 6 u qaybi 3 waa 2 times pi, waa 2 pi halkaasina. Marka waxaan samaynaa simplify. Halkaa waxaa la samaynayaa laba nambaroo kale calaamadii way kala go'ayaan, ka calaamadda weynna waynu qaadanaynaa. Waxaan haystaa 2 into 1 odhanaya, cos labadan kala go, waa minus pi loo qaybiyey 6, haye, plus i sin, haye, labadana kala go, waa minus pi loo qaybiyey 6. Haddaba simplify. Ardaygu waa inuu yaqaana shanta waynu soo dhiganaye.
Markaan dhigan jirnay special angleska, negative angles baa jiray. Cosku hadduu negative angle noqdo, positive uu noqonaya. Sinku hadduu negative angle yahayna, negative unbuu ahaanaya. Laakiin pi by six waa special angle oo cabirkeedu u dhigmayo 30 degree. Marka degree loo bedelo, waxay noqonaysaa 30 degree. Halkan ayay noqonaysaa macnihi 30 degree. Marka coska la qoro, cos 30 degree waxay noqonaysaa radical 3 divided by 2. Haddii la qoro sinka minus 30 degree, waxay noqonaysaa minus half, oo waa special angle. Sinku hadduu minus yahay waa minus one, cosku hadduu minus yahana plus buu noqonaya. Markaa ku soo bedelo, waxay noqonaysaa 2 into baad odhanaysaa. Intaa ku soo bedelo special angle-keeda waa radical 3 divided by 2, haye, plus i into baad odhanaysaa waa minus half, haye, qaws ku soo xidh, ku dhufo. Maxaa 2 waa horgale. Waxay noqonaysaa 2 times radical 3 divided by 2 minus 1 divided by 2, ku dhufo 2gan waa times 2. Aydan waxaa ka raacay, maxaa iskoosanaya halkaa? Waxaa iskoosanaya labadaa 2, labadaasna waa iskoosanayaan. Maxaa inoo soo baxay? Radical 3 minus i. This a answer ayay jawaabtii noqonaysaa. Haddaan soo yaro koobno, waxay noqonaysaa quotient ruleka waxaa lagu helaa markay z one loo qaybiyo z two, waxaa lagu helaa R-ta koowaad oo loo qaybiyo R-ta labaad, haye, into cos theta 1 oo laga jaray theta 2 plus i sin theta 1 laga jaray theta 2. Waxa le labada r isu qaybi waa 2, labada angle-na kala go, LCM ka raadina waa 6, iyagana waa isu qaybi, waxaa noqday minus pi baa soo hadhay. Intana waxaa soo saaray LCM waa 6, inta baan u qaybiyo waa pi, intana u qaybiyo waa 2, kaasaan ku dhuftay waa minus 2, labadan baan kala gooyey, waa minus pi divided by 6, kana waa minus pi divided by 6. Intana waa special angle u dhiganta 30 degree. Hadduu cos minus yahayna waa plus, kana wuxuu noqonayaa minus. Kadib waxaa soo baxay minus half iyo radical 3 divided by 3 ayaan kusoo bedeshay. Laba maan isku dhuftay, labadana waan isku dhufanaynaa, labadana waa isgoosteen iyagu, labadana waa isgoosanayaan. Kadib waxaa soo baxaya radical 3 iyo minus i keliya. This is answer. Halkaas isaga maqaa doona insha Allah. Wabillahi tawfiiq.